Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshin xilka lagaga qaadayo oo ay u gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu sheegay in xildhibaanadani ay u soo gudbiyeen warqad taariikh ahaan la qoray muddo 3 bilood ka hor ah, isla markaasina aanay warqadani wakhti xaadirkani ahaynba wax hadda lasoo qoray. Amiin Cumar Cabdi waxa uu xusay in xildhibaanadaasi caadaysteen in ay bulshada dhexdeeda maalin kasta ku faafiyaan warar been abuura. Amiin oo ka hadlaya ugu horreynba arrimahaasi ayaa yidhi:
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan waxoogaa ka yar iftiimiyo qoraal waraaqay shalay toole qolo xildhibaan ii keentay, oo waxa weeye iyadoo saacadihii shaqada runtii dee laga baxay oo martidii xil wareejinta joogtay ay nala joogto ay hodheel noogu keeneen, inaan halkan ka iftiimiyo, isla markaana waxoogaa ka idhaahdo hadallo been abuur iyo been oo ay caadaysteen xildhibaanadaasi inay bulshada ku faafiyaan maalmihii u dambeysay. Waraaqdan runtii oo waraaqda aad arkasaan waxaa ku seexan toddoba xildhibaan, waxaanay ku muddaysan tahay 20-kii bishii afraad ee 2017, oo waraaq wakhti hore oo 3 bilood ka hore la qoray lana saxeexay. Ma hubno iminka inay xildhibaanada toddobadii wakhtigaa la jooga ay ku wada socdaan arrintan. Hase yeeshee de waa waraaq 3 bilood ka hor la qoray, waqti xaadirkana aan ahayn updated. Waxay ka hadlayeen xildhibaanadu xilka qaadis maayarka iyo ku-xigeenka ah. Xilka qaadista maayarka iyo ku-xigeenku dee sharci bay leedahay oo shuruuday leedahay, oo waxa weeye maayarka iyo ku-xigeenku waxay matelaan golaha deegaanka. Golaha deegaankana sida sharcigu dhigayo 14 xildhibaan baa eedeyn karaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo xilka ka qaadi kara. Afar xildhibaan oo dee gidaar ka hadlay annaga xilka nagama qaadi karaan. Marka taa laga yimaado, runtii dee waxaa ugu baaqanaa xildhibaanadaasi inay sharciyadda kusoo noqdaan. Sidaad ka warqabteen, muddooyinkan u dambeeyey ayaan darro weyn baanu u aragnaa in raggaa dee ummaddu dooratay halkay waxa weeye golahooga inta imaadaan wixii dooda ay qabaan ka dhex jeedin lahaayeen, inay tiifiyada iyo dee suuqyada been abuur iyo been runtii ay la soo taagnaadaan, ixtiraami waayaan dadweynihii doortay, ixtiraami waayaan goloweynaha ay ka mid yihiin iyo dadweynihii doortayba. Golaha deegaanku 21 xildhibaan buu ka kooban yahay. Marka laga reebo dhowrkaa xildhibaan ee dee farakutiriska ah, intii kaleba waxay mashquul ku yihiin shaqadaanu dadweynaha u hayno ina garab joogaan. Xildhibaanada arrintooda haddaan hoosta ka xariiqana, waxa ka warqabtaan in golaha deegaanka wakhtigiisii runtii uu gebagebe ku dhow yahay. Annaga iyo goloweynaha intiisa kaleba heshiis waxaanu ku nahay inaanu muddadaa yaree kooban ee golaha ka hadhay aanu u shaqayno si ka adag sidaanu awalba u shaqayn jirnay. Si duruufo badan oo ina soo maray baa jiray, oo diiwaangelin baa la galo, abaaraa dhacday, oo doorashooyin baa dhacay. Waxyaalihii waxaasi naga yar habsaamiyeenna inaanu dib u saxno, wixii aanu sii wanaajin karnana 100% la sii wanaajiyo, si golahu uu uga tago wax dhaxalgala oo waxa weeye bulshada wanaaggeeda iyo horumarkeeda ah. Taasaa noo ballana. Taasina waxay u baahan tahay guntigeejis. Guntigeejiskaasi wuxuu u baahan yahay in waqti adag la shaqeeyo oo waqtiga la ilaaliyo, in fikir iyo waxa weeye aqli iyo maalka ummadda aan u hayno intaba inta la xafido si adag oo waxa weeye howlkarnimo ku dheehan tahay loo shaqeeyo. Xildhibaanadii baa haddaba kala baxay, oo xubnaha aynu arkano maalin walba hadlaya, iyagu arrintaa way kasoo horjeedaan. Iyagu waddo kale ayay marayaanoo halkaanu anagu leenahay waar ummaddii ina soo dooratay aynu wax dhaxalgala uga tagno, oo intaynu qabanay inta yare aynoo hadhayna aynu isu dayno inaynu intii ka badan qabanno, oo aynu wanaag iyo horumar ummadda u horseedno, tusaalena u noqoto golayaasha deegaanka ee naga dambeeya. Iyaga fikir kaloo isleeyahay malaha marka horeba golaha deegaanka dee aragtidaasay u yimaadeen ayaa ku jira, oo ah inay wakhtiga yare hadhay ay hantida ummadda faraqabsiin ka helaan.
Gabagabadii, Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu ka hadlay xildhibaanada Ku eedeeyey musuq maasuqa, isagoo xusay in warar been abuura ay maalmihii ugu dambeysay la dhex marayeen bulshada dhexdeeda, islamarkaasina ay ku faafinayeen, isagoo xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta sharafta mas-uuliyiinta iyo shuruucda dalka u taalla. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Arrinta kale ee waxa weeye been abuurka ah ee shakhsi weerarka ah ee dhammaan ka soo horjeeda shuruucda dalka, dhaqanka iyo diinta Islaamka ee nimankaasi caadaysteen, runtii tallaabaanu ka qaadi doonaa, waanu anshax marin doonaa dhowaana, insha Allahu tacaala. Hadday iyagu xishoon waayeen, sharciga ixtiraami waayeen, waa sharciga la marin doonaa.
Si kastaba haatee, xildhibaanadaasi ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey eedo ba'an u soo jeedinayey guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, walow aan eedahaasi ilaa hadda wax la taaban karo aanay bulshada soo hordhigin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.